Abaanduulaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida ay kusoo waramaysa wariyeena Xamde Cabdi Warsame.
Booqashadan uu maanta ku yimid magaalada Caabudwaaq ammaanduulaha ciidamada qeybta 21aad Cabdulaahi Aadan Cismaan Ciro ayaa ujeedadu ahayd in uu 110 askari oo laga aruurshay deegaanka uu ku biiriyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu sheegay inay tababar siin doonaan. Ammaanduulahan ay weheliyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo saraakiil ciidan ayaa booqday xerada ay ku xaraysnaayeen ciidamadaasi. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Galmudug Cali Cabdulaahi Galawac iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Jaamac Xasan Salaad ayaa ammaanduulaha warbixin kooban ka siiyey ciidamada.
Ciidankan waa ciidan loo diyaariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baryahan oo dhan shaqa ku socotay. Maantana waxaa noo yimid wafuud ka timid caasimadda kumeel gaarka ee degmada Cadaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku soo dhoweyno madaxda sharafta leh ee degmada.
Mudane taliye abaanduule, sida aad halkaa ku aragto waxaa weeye ciidamadii magaalada tan, degmada tan Cabudwaaq ee laga soo aruurinayey lagana shaqaynayey muddada tan ilaa intaa wasiiradu ay joogeen. Ciidamadaasu waxaa weeye ujeedkoodu waxaa loo sameeyey waxaa weeye inay magaalada amnigeeda ilaaliyaan.
Ammaanduulahan ciidamada qeybta 21aad Cabdulaahi Aadan Cismaan Ciro ayaa ciidankan ku booriyey inay si hufan u gutaan waajibkooda ciidannimo, isagoona xuso inay xaquuqda ay dowladdu u soo marsiiso ay helayaan.
Dadaalkaas ay muujiyeen madaxda iyo adinkoo garbahooda ahaa waa guul ay ku faani karto Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhammaanteen nala ka rabaa marka inaannu u istaagno inaan dalkayaga gacmahayaga ku dhisanno, amnigayaga annagu dhisanno, arrimaha bulshada dhisanno, maamulkana wanaajisanno haddii Ilaahay idmo. Haddii ninba nin isku taago ama qofba qof isku taago, wax soconhaya ma jiraan. Galabta waxaan halkan u joognaa bilowgii horin ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, in degmadan Cabudwaaq ay noqoto horintii u horraysay ee amniga ee degmada tan loo diyaariyo.
Ugu dambayntii ayaa ciidamada waxaa loo qeybiyey dhareyska ciidamada. Xamdi Cabdi Warsame, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.